Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahu rabbigow dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tii roon ilaahuna waafaji, ilaahu khaatumada khayr noogu khatin. Ilaahay rabbigayow adaanu talada kuu daynay, ilaahuna astur. Waa hagaag. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastood ii dhegaysanaysaan, si kastood ii maqlaysaan iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, qof kasta oo haddii dhib haysto, kolley dhib ma yarabe, qofkii dhib qabow Ilaahay dhibkaa kaa dulqaado, kii xanuun qabow Ilaahay xanuunkaa kaa dulqaado, kii walwal kala haystowna Ilaah walwalkaa kaa dulqaado. Maanta waxaan jecelahay, walaalayaal, inaan idinla share gareeyo cunto aada iyo aada cajiib u ah, aada iyo aadna u qiimo badan, quality badanna leh, Soomaaliduna ay samaynteeda iyo waxay tahay aan aada u fahamsanayn, laakiin inaad gadataan laga yaaba. Dadka qurbaa jooga wax lagama cuno Africa, especially Soomaaliyana lagama cuno. Runtu waa macaan. Intay aqoontaydu tahay baan dadka la share gareeyaa. Cuntadan aan sameynayo si kalaa loo cunaa, laakiin sidan hadda aan u sameynayo Soomaalidu uma cunto. Waxaa la yidhahdaa cuntadan aan sameynayo cheese onion pie baa la yidhahdaa. Haddii aan soomaaliyeeyana waxa weeyaan labeentii iyo basashii la isku daray. Cheese oo labeen aan kasoo qaadayo, onionka oo ayadana aan basal kasoo qaadayo, waa basal dee dabcan, iyo cheese oo labeen ah ama caano la fadhiisiiyey. Mashkii meesha kuma jiro. Pie baa isna meesha ku jira, cheese onion pie. Pieguna waxa weeyaan waa daqiiq la qooyo oo la xashay. Saddexdaa erey baa meesha maraya, laakiin ingredientka meesha ku jira is too much. Wax badan baa ku jira meesha, ingredient fara badan baa meesha ku jira. Okay, geedkan aan soo qaadanayaa, waad aragtaan, geedkaasi wuu maran yahay. Halkan waxaa taalla basal, halkanna waxaa yaalla dough, oh sorry, halkan waxaa yaalla mash potato ama potato, halkanna waxaa yaalla cheese ama caano la fadhiisiiya ama labeen, halkana waxaa taalla basasha madow, waa taas. Halkanna waxaa yaalla kistoo yaroo milixa. Intan meeshan taalle ee kaleetana waxa weeyaan waa xawaashkii iyo spicekii, waa wixii cuntada macaanka iyo dhadhanka u sameynayay. Halkan waa dough ama waa bur ama waa cajiin. Hadda wuu ka tegay burra, wuu ka tegay dough, doughna wuu ka tegay, waa cajiin un, I don't know. Kanna waa mash potato. Halka saan u bilaaba, eega markaa, eega, waa mashkii. Mashkii baan ka bilaabay. Waxaan hadda aan googoynayda arkaysaana idiin muuqdaay waa baradho, wax kale ha u malaynina, waa baradho. Wakaas, wax kale maaha, waa baradho. Baradhadii baa halkaa taalla. Waa baradho la shiiday oo caano iyo butter baa lagu daray. Waa la kariyey, saad u fahantaan, waa la kariyey, waa la shiiday, caano iyo butter baa lagu daray. Talaagadaan geliyey. Waxaan soo qaadayaa markaa onion, waxaan soo qaadayaa basashii baan soo qaadayaa, basal baan soo qaaday, waa ujeedaan, waa hagaag. Waxaan soo qaadayaa xawaash, eeg, xawaash baan soo qaadaa. Xawaashkana waxa weeyaan leaf by weeyaan, waa ujeedaan, xawaashkaasaan ku daray. Xawaashkana haddana soo qaadayaa, muxuu yahay isaguna? Waa ginger. Okay, maxaan soo qaadayaa haddana? Farya suul milixaan soo qaadayaa. Kow, maxaan soo qaadayaa? Caanihii la fadhiisiiyey, cheesekii la fadhiisiyey baan soo qaadayaa.
Practice gareeya, ku celceliya, wuu idiin hagaagayaa. Kaygan mid ka qurux badan baa ayaa idiin soo baxaya. Ku celceliya. Okay. Waxay raalli ahaada, waxay igu badan iska dhaaf isnaf. Waxaan doonaya inaan in yar ka yar qaado baradhada igu yar badan. Intaan ugu talagalay inaan ku sameeyo way ka badan tahay. I have to take some. Inaan wax ka qaaday noqonaysaa. Suhaybow, Suhayb, kaale abo, kaale abo, come on. Waxaa igu saa u qabo, saa u qabo abo, saa u qabo abo. Okay, saa u hay cuntada, saa ugu qabo cuntada, waan ku qabaa abo. Okay, waxaa igu yabatay, waxaa igu batay basashii baa igu, waxaa igu batay baradhadii baa igu badnayd. Marka waan iska, waa hagaag. Halkan aan usoo noqonayaa. Markaa eeg, waxaan ku darayaa waa coriander powder. Coriander powder baan ku daray haddana. Intaas keliya ayaan isku daraya. Dowgiina xaggaas u yaallaa. Waan soo farxalanayaa. Bismi illah. Aday kuu taallaa, gloves xidho, laakiin waa inaadan cidiya lahayn. Xaggaa durka, saa dur. Waa inaadan cidiya lahayn. Gloves xidho ama ha xidhanin, laakiin shardi waxaa inaad maydhan tahay, gacmahaagu inay maydhan yihiin oo weliba saabuun ay ku maydhan yihiin. Your hand is very clean. Waa inay washna yihiin, cleanna yihiin gacmahaagu. Waa kow. Ta labaad, waa inaadan cidiya lahayn. Cidiya haddaad leedahay is no good, jeermisku cidiyuhu soo raaca. Okay, halkaa waxaa ku jira markaa basal iyo baradho iyo caano la fadhiisiiyey. Ha, basal iyo baradho iyo caano la fadhiisiiyey iyo xawaashkii aan isku daray waan isdhex gelinayaa. Markaa hadda waan isku qasayaa, iyagii waan isku qasayaa. Markaa haddaan u baahdo baradhadii aan hadda goorta dhigata ka qaaday, waan ku noqonaya, waan soo qaadanaya. Markaa waxaanaan samaynaya waxaa la yidhahdaa onion pie, cheese onion pie baa la yidhahdaa. Soomaalidu, I don't know inay sidan u samaysato. Haddaydaan u samaysanin, u samaysta. Waa cunto macaan, waa cunto ay jecel yihiin carruurta. Say wallaahi kuwan teenage o dhan way jecel yihiin, iyo dadka reer magaalkii, dadka reer magaalkii way jecel yihiin. Anigoo kale iyo markii laga reebo mooy waxoogaa iyo reer baadiye ah mooyaane, dadka reer magaalka macnay u sameynaysaa. Waa kaas, saasaan u qaadayaa. Markaas eeg, saasaan u qaadayaa. Dhowgiina waa kan. Dhowga waan fidinayaa, burkaas waan fidinayaa, dhexdiisaan gelinayaa, waan ku gurayaa sida saambuuskii oo kaleeto. Waan kusoo laabayaa sida saambuuskii. Waa very easy. Oh my God, that's good point. Sida saambuuskii oo kaleeto, saad u fahantaan. Very good. Saambuuska Soomaalida si fiican u garanaysaa. Ayaan dhexda ka gelinaya, waan kusoo laabayaa. Xagga kore waxaan ka samaynayaa egg wash. Ukun baan markaa korka saa uga marinaya, ovenkaan gelinayaa. Wuxuu ku bislaanayaa insha Allahu 30 minute or 25 minute. Sawirka intaa wixii ka dambeeya, wixii sawirkiisa ah, YouTube-kayga, Facebook-kayga ayaad ka daawanaysaa. Very simple. Cuntadan waxaan ugu talagalay iskuulladii iyo caruurihii baa laga joogaa, shaqooyinkii baa laga joogaa, iskuulladii baa laga joogaa, meel kastoo dhan baa laga joogaa, inaad ku tuurataan. Sala Allahu mubaarak. Intaas is very clear, soo maaha? Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.